Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland, Doctor Axmed Cabdi Xergeeye, ayaa sheegay in kadib markii ay soo baxeen wararka lagaga deyrinayay xaaladda uu ku sugan yahay wariye Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon ah oo sanad iyo dheeraad ku jira xabsiga, ay u direen koox dhakhaatiir ah, kuwaasi oo baadhitaano ku sameeyey. Doctor Xergeeye waxa uu sheegay in ka hor baadhitaankoodaasi aanay ku arag astaamaha cudurka COVID-19 oo si weyn looga shakisnaa inuu asiibay, hase yeeshee ay dhakhaatiirtii u tagtay ka caawiyeen daaweyn iyo weliba daryeelo kale.
Ninka wariyaha waxaa naloo sheegay in xaalad caafimaad ay jirto. Tiam ayaanu dirnay. Waxa uu leeyahay calaamado neef mareenka ah. Sidaynu horeba in badan u sheegnay, calaamadaha kasta oo neef mareenka ahi ma noqdaan COVID-19. Intaas oo calaamadood ayaa jira oo neef mareenka ah oo ay keeni karto oof, oo ay keeni karto xiiq, oo ay keeni karto xanuunada kale, bronchitis iyo wax lamida oo neef mareenka ku dhaca. Tiimkii aanu dirnay sampleskii ay soo qaadeen qaybtii hore ee aan halkan ku eegnay, wax dhibaato ah oo aan ku aragnay ma jiro. Gargaarkii u horreeyeyna waa loo sii fidiyey. Mana hayno ilaa imika in xaaladiisu ay la xidhiidho xanuunkan aynu imika ka hadalno, laakiin waxa weeyaan xanuuno neef mareenka ah oo uu ka cawday. Dhakhaatiirtii way u tagtay, wixii taageero marka ay u fidinayeenna way u fidiyeen. Shaybaadhkiisii qaybtii hore waxaanu aragnay inay negative tahay. Hubinna waanu dirnay oo waanu sugaynaa jawaabta, laakiin ilaa imika waxaa noo muuqdaa inaan wax xanuunkaa ula taxalluqaa aanay jirin.
Xisbiyada mucaaradka iyo qaar ka mid a shacabka Somaliland ayaa shalay ku baaqay in sida ugu dhaqsaha badan gargaar caafimaad loogu fidiyo wariye Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon ah oo markaasi ay soo baxday wararka sheegaya in uu xabsiga uu ku jiro ku xanuunsanayo.